Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiib yaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 11-ka bisha Sebtembar sanada 2025-ka. Barnaamijkeena caawa waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maanta gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsanaa howlgalka ciribtirka argixisada Daacish kuna sugnaa furimaha hore, oo maanta inta ay hub aad iyo aad u tiro badnaa lasoo goosteen lasoo galay magaalada Garoowe. Ciidanka ee Puntland ayaana gacanta ku dhigay gudaha magaalada Garoowe, waxayna hubkaasi kala soo goosteen buuraha Calmiskaad. Waxayna ciidankaasi la qabtay ka mid ahaayeen ciidamada furimaha ku sugnaa ee la dagaalamayay firxadka argixisada Daacish. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababaha ku kaliftay in ciidankaasi ay hubkaasi la soo goostaan. Haddiise ay ka ahayd gadood in hubkaasi ay la soo goostaan, maxaa kalifaya? Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibyaal. Waxaana Nuurdaar Xuseen. Kusoo dhawaada channelkeena, saaxiibyaal. Dhammaantiina muuqaalka like gareeya, saaxiibyaal. Dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Haddii ay tahay markii ku wareysay, saaxiib, ee channelkeena aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada channelkeena ku xiran oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ee ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland waxay maanta magaalada Garoowe ay ku xireen askar iyo weliba saraakiil hogaaminaysay ciidamo ku sugnaa furiimaha hore oo ka imaaday dhanka iyo weliba buuraha Calmiskaad, oo ay haatan ka socdaan, sida aynu la soconno, howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda firxadka ee argixisada Daacish ee haatan naflacaariga. Askartan iyo saraakiishan hogaaminaysay waxay gudaha u galeen, sida la xaqiijiyey, magaalada Garoowe, waxaana laga dhex qabtay magaalada Garoowe, waxaana lagu eedeeyey inay hub kala soo goosteen furimaha hore, isla markaana la qabtay iyaga oo baxsad ah. Hadda waa saraakiil hogaaminaysay ciidan iluba askar aad iyo aad u tiro badan oo hub kala soo goostay furimaha hore ee Calmiskaad, iyaga oona soo galay gudaha magaalada Garoowe ayaa la qabtay. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaana gacanta ku dhigay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa warbaahinta mar ay la hadlayeen waxa ay u sheegeen in haatan baaris xooggan lagu wado raggan lasoo xiray isugu jira askarta iyo weliba saraakiishooda, in baaritaan aad iyo aad culus lagu wado ayaa la xaqiijiyey, warbaahintana loo sheegay. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in la horgeeyo cadaaladda, oo waxaa la qorsheynayaa in maxkamadaha kala gedisan ee deegaanada Puntland kuwooda ciidamada qalabka sida la horgeeyo ayna isdifaacaan. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada la xiray ay ahaayeen ciidan aan si rasmiya ugu tirsaneen kuwa difaaca Puntland, balse ay ka yimaadeen dhinaca beelaha, waxaana hogaaminayay sarkaal hore ugu tirsanaa ama ugu tirsanaan jiray ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Marka Puntland waxay leedahay ciidamadaasi soo goostay ma ahayn kuwa official oo ahaa oo ciidamo Puntland mushaar ka qaadanayay oo Puntland ay tababartay oo ma ahayn ayaa la leeyahay, oo waxay ahaayeen ciidamo ka yimaaday ama laga keenay dhanka beelaha. Waxaynu arkaynay Puntland oo qarameynaysay ciidamo kala gedisnaa oo beelaha kala gedisan ee Puntland kasoo kala jeeda. Aynu arkaynay ciidamo dhanka Galmudug laga keenay aynu arkaynay, oo xuduudda Puntland iyo weliba dhankaasi ay wadaagaan laga keenay ciidamo inta ay gaduud sameeyeen la qarameeyey ayaa jiray. Waad la socotaan intiina badan. Marka ciidamadaasi ayaa laleeyahay haatan waa ciidamada haatan baxsadka ah halkaa ka soo goostay. Saraakiil horey ciidamada oga tirsanaa oo ciidankaasi hogaaminaya ayaana hadda hogaaminaya, oo ka mid ah ciidamada hadda ku hogaaminaya in ciidamadaasi ay soo baxsanayeen. Marka ciidamo rasmi ahaa oo Puntland ay tababartay oo mushaaraad ay u qori jirtay oo tan iyo bilowgii shaqadooda ciidamada Puntland ka tirsanaa ma aha ayaa la leeyahay Puntland. Marka waa ciidamo dhanka beelaha laga keenay oo haddana hubkii la soo goosanaya waaye ciidamada la qabtay. Waayahay, soo qabashada askartan ayaa ku soo aadaysa, sida la leeyahay, iyada oo dhowaan hub badan laga qaatay kooxda Daacish, maadaama laga saaray dhul ballaarnaa oo aad iyo aad u ballaarnaa oo ku yaala aagga Calmiskaad, iyada oo horey ay Puntland uga digtay in hubkaasi uu galo gacan ka baxsan hay-adaha dowladda ee markaasi Puntland.
Hubkii aynu la soconay ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u qabsadeen qaniimo ahaan ay kala wareegeen firxadka argixisada Daacish, ay raggan la soo goosteen, hubkii ciidamada inta ay xirxireen xitaa ay awood u waayeen, oo xajmiga hubkaasi inta uu la ekaa aynu la soconay isbuucyadii aynu ka soo gudubnay ama bishii hadda ayna dhaaftay. Howlgalladii la sameynayey waxaa lagu soo qabtay hub aad iyo aad u tiro badnaa. Waa tan aynu la soconno, hubkaasi qaniimada ahaa ee lagala wareegay lagana qabsay firxadka argixisada Daacish ay ragga la soo goosteen. Waana tan Puntland ay ka digaysay oo ay lahayd hubkaasi Daacish laga qabsay ee qaniimada ah yuusan gelin gacan aan ahayn tan dowladda, gacan aan ahayn hay-adaha dowladda Puntland yuusan gelin. Waa tan ay ka digaysay. Marka hubkan waxa uu u gacan galay raggan maanta la soo goostay ciidamo dhanka beelaha deegaanada Puntland dego, ayna markii hore ay ka yimaadeen ciidamadan. Waayahay, dhanka kale saaxiibayaal, waxaa sidoo kale jirtay eedeen uu dhowaan jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, kaas oo sheegay in ciidamada beelaha ee dagaalka ku jira ee dhanka beelaha laga soo aruuriyey ay mararka qaar dhibaatooyin ka geystaan halkaasi, waa furimaha hore, ayna isbaarooyin soo dhigtaan wadooyinka, hubkana ay la tagaan. Isbaarooyinna way dhigtaan, hubkii la qabsado ee qaniimo ahaan loo qabsadana way la baxsadaan oo way la goostaan, ayuu dhahay. Waxaana sidaasi eedeyntaasi jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari mar uu hadlayey. Waa dhowaan ayuu eedeyntaasi jeediyey. Dhanka kale, Puntland waxay xoogga saartay dagaalkii ka dhanka ahaa firxadka argixisada Daacish, waxaana haatan gebagebe maraya howlgalka Hilaac ee ka socda buuraha hoostooda ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Marka Puntland heer gebageba ay haatan marinaysaa howlgalladii aynu la soconay inay ka socdaan buuraha hoostooda ee Calmiskaad. Waxayna leedahay waxaan ku dhowahay heer gebageba in aan hadda soo gebagabeeyo howlgalkii ka socday buuraha Calmiskaad. Meel gebagabaha ayaana maraya, firxadkii argixisada Daacishna waan baacsaday oo guul ayaan taaganahay, ay leedahay Puntland. Runtii guulo aad u waaweyn ayna ka sheegatay, ayna ka sheegan kartaa oo ay ku faani kartaa waa Puntland, oo ay ciidamadeeda difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen howlgalladii u dambeeyey ee laga sameeyey Calmiskaad ee markaasi lagu baacsanayay firxadka argixisada Daacish. Guushaasi marka Puntland xaq ay u leedahay inay sheegato, oo runtii howlgalladaasi ka dhanka firxadka argixisada Daacish inta badan tan iyo bilowgii sanadkan aynu hadda ku jirno ee gebagebo ku dhowba bishii Janaayo ee January ee sanadkan wax dhow maaha. Howlgalkii xilligaas soo bilowday Puntland ayaa ilaa heerkan soo gaarsiisay, oo runtii hadda sanadku waa gebagebo. Intaasoo dhan Puntland way la dagaalamaysay. Runtii bilowgii dagaalka Daacish waatii weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay soo qaadi jirtay, weeraro ismidaamin ay soo qaadi jirtay, inta ay kuwo miinooyin ku soo xirto wadooyinka ciidamada ay isticmaalayaan, ay miinooyin ku wada xireen wadooyinka yaryar ee ciidamadu ay mari jireen ee buuraha hoostooda mari jiray, ay runtii qaraxyo dhigi jireen. Hadda awooddaasi ma laha. Awood hadda lagu sheego waa awooddaas ay leedahay Daacish runtii ma jirto. Marka firxadka argixisada Daacish in guul laga sheegto oo ciidamada difaaca dowladda Puntland guushaasi ay ka gaareen argixisada Daacish ay sheegtaan, runtii xaq ay u leeyihiin. Marka maanta markaas fadeexadaasi aadka iyo aadka u weyn, ceebna ku ah ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo si lamida hogaankooda, saraakiishooda ayaa dhacday. Ciidamadan ayaa Garowe laga qabtay oo runtii iyaga oo hubkaasi la soo goostay. Kaaga darana saraakiil hogaaminaysay ee jirta oo horkicisay, iyagoo baxsad ah magaalada Garowe ku dhex dhuumanaya ayaana la qabtay. Ciidamada ammaanka Puntland ayaana gacanta ku dhigay raggaasi iyo hubkii ay la soo goosteen. Xog ayaana laga helay inay hub la soo goosteen. Dhibka waxaa waaye marka maadaama ciidamadan ay dhanka beelaha ay ka imaadeen oo training fiican aysan lahayn, ciidamo training leh aysan ahayn ciidamadan, marka ujeedkooda dhabta ah waxay noqon kartaa marka dhanka kale loo eego ama sida kale in howlgalka ay u imaadeen oo keliya inay hub la goostaan.
Inay hub la cararaan, hubkaasi ay la goostaan, ay bulshadii ay ku waxyeeleeyaan oo ay kula dhex laabtaan. Marka waxaa leeyahay Puntland, ciidamada dhanka beelaha ka soo gala ee la qarameeyo haddana la geeyo furimaha hore, hubkii laga furto Daacish waa kuwo la soo goosta. Eedeyntaasina waa la soo jeediyey, oo runtii eedeyntaasi waxaa mar dhow jeediyey dhowaan taliyaha qeybta gobolka Bari ayaa eedeyntaasi mar jeediyey oo sheegay in ciidamada beelaha ee dagaalka ku jira ay mararka qaar dhibaatooyin ay ka geystaan buuraha Calmiskaad, dhibaato noocay doontaba ha ahaatee, ayna isbaarooyin soo dhigtaan wadooyinka, hubkana ay la tagaan. Marka hadda hub oo keliya la isku haystaa, raggan waxaa lagu eedeynayaabo inay isbaaro dhigtaan, dadkan ay waxyeeleeyaan. Ciidamadan inta badan deegaanada Puntland isbaarooyinka dhiganaya waxaa la leeyahay waxay ka socdaan dhanka ciidamada beelaha. Waa ciidamo aas beel ahaan beelo Soomaaliyeed oo deegaanada Puntland dega metelaya. Waaba ciidamo qaran ma ahaba, ciidamo dhan sifo sharcina ku socda, dhan dowladeedna ama sharci dowladeedna ku socda ma aha. Waa ciidamo qaab beel ahaan u abaabulan oo dadkii dhibaateynaya. Hubkii ay halkaa ka qabsadaanna dadkay ku dhibaateeyaan. Qofka beel ahaan inta uu hub uga soo qabsay Calmiskaad, Calmiskaad waan la socnay in Daacish lagula dagaalamayo, dagaalka halkaa ka socda ee jihaadka ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay har iyo habeen ay u dhafrayaan, ay qoriga iyo xabadda ay isla hortaagan yihiin argixisay Daacish ee hadda firxadka noqotay. Inta uu hub kala soo goosto ee bulshadii kula dhex laabta isagoo soo xaday lana soo goostay, haddana dadkii ku dhibaateeya, dhibaato halkeeda la eg waaye la socota. Marka dad fara badan oo hoggaanka ciidanka Puntland ka tirsan ayaa horay arrinkan uga digay oo dhahay arrinka waa in wax laga qabtaa, arrinkan maaha arrin sidan uu kusii socon doona, il gaar ah lagu hayo ciidamadan lasoo qarameynayo ee dhanka beelaha ka imaanaya ee haddana durba loo dirayo furimaha hore, dhibaatadaasi ay leeyihiin ayaa la dhahay. Saraakiil iyo hoggaan kale ama hoggaan ka tirsan Puntland ayaa mar hore arrinka gacanta ama farta ugu fiiqay. Puntlandna waxay ku qasban tahay marka in il gaara ay ku eegto ciidamadaasi dhanka beelaha ka socda ee runtii la sheegay in lasoo qarameeyey, furimaha horena la geeyey, loona sheegay in argixisada Daacish ay la dagaalamayaan. Kuwii hoggaanku u hayay ciidamadaasi beelaha markii lasoo qarameynayeyna ay sheegeen inay Daacish ay la dagaalamayaan, saasna furimaha hore lagu geeyey. Marka dhibaatadaasi ay hadda leedahay, dhibaatada laga dhexli karana arrinkan ayaa ka mid ah, oo in hubkii aan la socnay ee qaniimada ahaa ciidamada dowladda Puntland ay argixisada Daacish ay ka qabseen inta ula ekaa aan la socnay maalmihii u dambeeyey, ay inta ay farsameysteen ayna qaateen ay la goosteen. Saraakiilaa hogaaminaysa oo markii koowaad lasoo qarameeyey, dowladduna ay soo aamintay, beel Soomaaliyeed oo la garanaya ay soo dhiibatay oo lahay, oo iyagana inta ay shafka garaacdeen ay dhaheen furimaha horan tegaynaa oo argixisada Daacish la dagaalamayna. Arrinkaasay soo caddeeyeen markii hore oo la qarameynayay. Marka hadda ceebtanaa ka dhacday, fadeexad waaye dhanka dowladda Puntland, fadeexaday ku tahay guud ahaan dhan walba marka la eego waa fadeexad. Marka ciidamadan maanta ayaa la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Saraakiil ka tirsan booliiska Puntland ayaa qabtay, magaalada Garowe ayaana laga qabtay. Puntlandna waxay sheegtay oo ay ku dhawaaqday in maxkamad cadaaladeed la horgeyn doono raggaasi iyo hogaankooda ama saraakiisha hogaaminaysayba. Maxkamad ama maxkamadda ciidan ayaa la horgeyn doonaa, ayna mutaysan doonaan. Waxaana loo sheegay inay isdifaacaan dembigan, haddii lagu helana markaasi khatar ku sugan yihiin. Marka ciidamadan maanta ayaa magaalada lagu qabtay Garoowe, ciidamada difaaca dowladda Puntland ama dowladda Puntland ayaana gacanta ku haysa. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.